Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta ka qayb galay kulan loo soo xidhayay shaqaalaha kastamka Somaliland. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay.
Waana qodobka ugu muhiimsan aynu shalayna isku dardaarnay, maantana aynu isku dardaarayno in aynu wax badan aynu kala hadhno. Khibradda way noo keeneen, tababarkii waynala garab taagan yihiin, laakiin innagay tahay inaynu kala hadhno oo aynu ku shaqayno. Mudan wasiir, waxaanu ku ballan qaadaynaa in tababarkaa wixii loo dhigay maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenada iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadduba inaanu dhaqan gelin doono oo heer farsamo aanu u daadejin doono.
Waanaan uga mahad celinaa wasiirka sida fiican iyo tiimka wasaaradduba guud ahaantood sida fiican ee ay noogala shaqeeyeen hirgelinta tababarkan iyo barnaamijyada isdaba socda ee la xidhiidha nidaamka casriyeynta horumarinta maaliyadda dalka.
Mudane wasiir, halkan waxaa ka socday labadii maalmood ugu dambeeyey workshop ku saabsanaa declarationka ama foomka cadeymaha iyo maareynta khataraha maamulka lagu baranayey oo ay ku baranayeen dhammaanba maamulayaashii kastamada oo ka kooban 19 maamule ay halkan ku hor fadhiyaan. Maanta waxaa sharaf inoo ah iyo ah, mudane wasiir, inay maamulayaashii dalka kastamada dalku ku hor fadhiyaan, iyagoo oo u gudbin doona aqoontii iyo wixii ay ka kasbadeen goobtan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Wixii dhinaceenna ah inaan dedejinno oo aan ka soo baxno oo aynu noqonno dad la aamini karo, nidaam dowladnimo oo sax ah iyo waxa xeerarka iyo shuruucdu ay sheegayaan ku dhaqma. Kastamadu shaqada ay qabtaan oo keliya inta badan maaha cashuur ururin oo keliya. Functions fara badan bay qabtaan, shaqooyin fara badan bay qabtaan oo toos ula xidhiidha amniga, oo toos ula xidhiidha deegaanka, oo toos ula xidhiidha caafimaadka. Dhammaan waajibaadka qaranka aynu hayno ee laga rabo qof kasta oo madax ama sarkaal ama shaqaale wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda kastamada ah, waa inaynu ka soo baxnaa haddii Eebbe idmo. Kastamada waxay u qeybsan yihiin kastamo xuduudda taxan, qaar badda taxan iyo qaar eeroboodada taxan iyo qaar gudaha oo caloosha dalka taxan oo barahubineed ama checkpoints la yidhaahdo. Mid waliba shaqadiisa inuu qabsado ayaanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa shaqaale iyo madax aqoonta iswidaarsada, xogta iswidaarsada.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.